Dowladda Shiinaha ayaa Talaadadii bilowday tababaro militari oo isugu jira ciidamada dhulka, badda, cirka iyo gantaalada, kuwaas oo laga fulinayo agagaarka jasiiradda Taiwan, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay taliska bariga ee ciidanka difaaca dadweynaha Shiinaha ayaa sheegay in tababaradani ay yihiin digniin adag iyo cabsigelin xoogan oo ka dhan ah xoogaga kala qaybinta ee Taiwan ee doonaya madax bannaanida, sida lagu sheegay war rasmi ah oo dowladda Shiinaha ay soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa dhankeeda qoraal ay ku baahisay barteeda X ku sheegtay in maraakiib dagaal oo hogaaminayo markabka diyaaradaha qaada ee Shandong laga arkay xeebaha laga bilaabo 19-kii Maarso, iyadoo si toosa usoo galay aagga jawaabta falcelinta ee Taiwan shalay. Taiwan waxay sheegtay in ilaa iyo 6dii subaxnimo waqtiga maxalliga ah la diiwaan geliyey 19 markab oo ah kuwa dagaalka Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa si kulul cambaareysay tallaabadan Shiinaha. Xiisada u dhexeysa Shiinaha iyo Taiwan ayaa cirka isku sii shareertay tanii markii Beijing ay kordhisay cadaadiska militari iyo midka diblomaasiyadeed ee ku hayso Taipei, taas oo ay aragto gobol gooni u go'aya, inkastoo Taiwan ay isugu yeerto jamhuuriyad madax bannaan oo leh awood doorasho lagu keenay.